Waxaa isweydiin u baahan nimankan yaree sheeganaya waxaan nahay stateka Hirshabeelle, nimanka madaxda u ah markaa meeshay joogeen yaa 86-kii meeshay ku sugnaayeen, bal Soomaaliya inay isweydiiso waa fiicnaan lahayd. Taa intaa haddaan uga soo gudbo, saaka waxaan rabnaa inaan dib u dhisno dhulkan. Mana naga ahaa wixii maxaa la dhihi jiray qolada oo showga dhigta igu sawir, ma naga ahaa, dhabay naga tahay. Dhagax beena inta meel dhigna kama tagna. Annagu waxaan qabanaynaa wax la taaban kara waay. Uma lihin dhaqan iyo heredity midna inaan been sheegno, been mujtamacaan ku hoggaaminno. Mujtamaca waxaan ku hoggaamin doonnaa run, waxaana ku soo hoggaamin jirnay run. Waxaan dib u dhisaynaa halkan. Xaggee laga keenayaa fanka waay? Fanka jeebabka reer Hiiraana laga keenayaa. Lacagtu jeebabka reer Hiiraanay ku jirtaa. Waa iskaa wax u qabso. Sida aan horayba idinku sheegay inaan iskaa wax u qabso ku dhisnay, haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Guryahan bangaaryada kan boostadu ahaa, marka boostada laga yimaado intaa kale waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Hadday military tahay, hadday shacab tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ganacsato, all iskaa wax u qabso ayaan ku dhisi doonnaa haddii Alla idmo. Mana noqon doonto mar labaadaan carabkayga ku adkaynayaaye wixii showga ahaa ee ragga aad garanaysaan inta dhigaan oo igu sawirta ahaa. Eeg, fatahaada soo baxda ayaan dhoweyd, biyahaan dhex tegaynaa hale war biyahayna dhex geynine, biyaha ah la soo sawiro. Annana waxaan dhihi rabnaa aan idhahdo maya, waa la gelayaa, intaasaa biyana loo geliyey. Waxaan la yaabay ahayd sababta biyaha naloo dhex gelinay. Waa igu sawir, macno ma samaysa igu sawir. Wax la taaban kara ayaa loo baahan yahay, saas loo tuuji karo. Annaga wax la taaban karaan ka shaqaynaynaa. Waxaana dib u dhisaynaa xaruntii Hiiraan State haddii Alla idmo ayaan dib u dhisaynaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolkan deggan ama maxaanku idhaahdaayey jecel horumarka in ay ka qayb qaataanna codsigaa iyo farriintaa waa u diraynaa. Haddii Ilaahay idmana waa ka soo dhalaali doonnaa doorka aan leenahay iyo mas-uuliyadda aan leenahay waa ka soo dhalaalaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu saxiixay degmooyin dalku leeyahay iyo gobollo ka mid ah. Waxaa kala wareegay madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xilkii uu kala wareegay uu tirsaday waa sharci, sharciguu kula wareegay. Wixii madaxweyne Sheekh Shariif uu saxiixayna sharci maaha. Waxay u baahan tahay fasiraad dheeriyay u baahan tahay, fasiraaday u baahan tahay. Gobolka Hiiraan laba gobol uu ka dhigay, Boolo Bardana gobol uu ka dhigay, Beledweynena gobol uu ka dhigay. Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu kala bixiyey. Waan haynaa digareetadeedii, ayadaana tax raacaynaa kuna dhaqmi doonnaa haddii Alla idmo. Magaalada Muqdisho 16 degmay ahayd, hadda waa 17 degmo. Waxaana ka dhigay madaxweyne Sheekh Shariif. Waa sharci, midaanuna sharci maaha. Yaa nas inuu saaraa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas. Political baa loo diidan yahay, qaynuuniyan looma diidana, siyaasiyana loo diidan yahay. War waxaan idin leenahay, markiina lagu xisaabtami jiray waanu ka baxnay. Hadda inaan xisaabtannaan diyaaru nahay. Dhegihiinnana fura, maskaxdiinnana dib u geliya, retreat ku sameeya maskaxdiinna. Dadkani way fekereen waana tashteen, cidna ma dulmayaan. Waxa qaynuunku u oggolaanayn bay ku dhaqmayaan. Qaynuunku wax u oggolaanayn ayuunbay ku dhaqmay doonaan haddii Alla idmo. Qaynuunka kuma qornaa madaxweynuhu hebel ninka la yidhahdaa wuxuu saxiixo sharci maaha, hebel wuxuu saxiixaana waa sharci. Qaynuunka meel ugama taal. 60-kii iyo hanta ka dhexaysaa dadkaani consent qabeen, Ilaahayna consentkii wuu ka saaray saaka. Waxaana diyaar u nahay inaannu meel marina haddii Alla idmo.
Dhimbil daba hadday ka kulushahay inaan meel marinaan diyaaruna.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.
Waxaa isweydiin u baahan nimankan yaree sheeganaya waxaan nahay stateka Hirshabeelle, nimanka madaxda u ah markaa meeshay joogeen yaa 86-kii meeshay ku sugnaayeen, bal Soomaaliya inay isweydiiso waa fiicnaan lahayd. Taa intaa haddaan uga soo gudbo, saaka waxaan rabnaa inaan dib u dhisno dhulkan. Mana naga ahaa wixii maxaa la dhihi jiray qolada oo showga dhigta igu sawir, ma naga ahaa, dhabay naga tahay. Dhagax beena inta meel dhigna kama tagna. Annagu waxaan qabanaynaa wax la taaban kara waay. Uma lihin dhaqan iyo heredity midna inaan been sheegno, been mujtamacaan ku hogaamino. Mujtamaca waxaan ku hoggaamin doonaa run, waxaana ku soo hoggaamin jirnay run. Waxaan dib u dhisaynaa halkan. Xaggee laga keenayaa fanka waay? Fanka jeebabka reer Hiiraana laga keenayaa. Lacagtu jeebabka reer Hiiraanay ku jirtaa. Waa iskaa wax u qabso. Sida aan horayba idinku sheegay inaan iskaa wax u qabso ku dhisnay, haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Guryahan bangaaryada kan boostadu ahaa, marka boostada laga yimaado intaa kale waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Hadday military tahay, hadday shacab tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ganacsato, all iskaa wax u qabso ayaan ku dhisi doonnaa haddii Alla idmo. Mana noqon doonto mar labaadaan carabkayga ku adkaynayaaye wixii showga ahaa ee ragga aad garanaysaan inta dhigaan oo igu sawirta ahaa. Eeg, fatahaada soo baxda ayaan dhoweyd, biyahaan dhex tegaynaa hale. War biyahayna dhex geynine, biyaha ah la soo sawiro. Annana waxaan dhihi rabnaa aan idhahdo maya, waa la gelayaa, intaasaa biyana loo geliyey. Waxaan la yaabay ahayd sababta biyaha naloo dhex gelinayo. Waa igu sawir, macno ma samaysa igu sawir. Wax la taaban kara ayaa loo baahan yahay, saas loo tuuji karo. Annaga wax la taaban karaan ka shaqaynaynaa. Waxaana dib u dhisaynaa xaruntii Hiiraan State haddii Alla idmo ayaan dib u dhisaynaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolkan deggan ama maxaan ku idhaahdaayey jecel horumarka in ay ka qayb qaataanna codsigaa iyo farriintaa waa u diraynaa. Haddii Ilaahay idmana waa ka soo dhalaali doonaa doorka aan leenahay iyo mas-uuliyadda aan leenahay waa ka soo dhalaalaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu saxiixay degmooyin dalku leeyahay iyo gobollo ka mid ah. Waxaa kala wareegay madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Xilkii uu kala wareegay uu tirsaday waa sharci, sharciguu kula wareegay. Wixii madaxweyne Sheekh Shariif uu saxiixayna sharci maaha, waxay u baahan tahay fasiraad dheeriyay u baahan tahay, fasiraaday u baahan tahay. Gobolka Hiiraan laba gobol uu ka dhigay, Boolo Bardana gobol uu ka dhigay, Beledweynena gobol uu ka dhigay, Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu kala bixiyey. Waan haynaa digareetadeedii, ayadaana tax raacaynaa kuna dhaqmi doonaa haddii Alla idmo. Magaalada Muqdisho 16 degmay ahayd, hadda waa 17 degmo. Waxaana ka dhigay madaxweyne Sheekh Shariif. Waa sharci, midaanuna sharci maaha. Yaa nas inuu saaraa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas. Political baa loo diidan yahay, qaynuuniyan looma diidana, siyaasiyana loo diidan yahay. War waxaan idin leenahay, markiina lagu xisaabtami jiray waanu ka baxnay, hadda inaan xisaabtanaan diyaarunahay. Dhegihiinnana fura, maskaxdiinnana dib u geliya, retreat ku sameeya maskaxdiinna. Dadkani way fekereen waana tashteen, cidna ma dulmayaan.
Waxa qaynuunku u oggolaanayn bay ku dhaqmayaan. Qaynuunku wax u oggolaanayn ayuunbay ku dhaqmay doonaan haddii Alla idmo. Qaynuunka kuma qornaa madaxweynuhu hebel ninka la yidhahdaa wuxuu saxiixo sharci maaha, hebel wuxuu saxiixaana waa sharci. Qaynuunka meel ugama taal. 60-kii iyo hanta dad ka dhexaysaa dadkaani consent qabeen, Ilaahayna consentkii wuu ka saaray saaka. Waxaanan diyaar u nahay inaannu meel marina haddii Alla idmo. Dhimbil daba hadday ka kulushahay inaan meel marinaan diyaar u nahay.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.